Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed. Sheikhu waxa uu yidhi raximah llah: alfatxu cala alimaam, furitaanka qiraa'ada loo furo imaamka, oo bimacnaa meeli hadday ka dheeh gasho loo sheego siday qiraa'adu ku saxan tahay lagu baraarujiyo loo sheego, taasaa laga tilmaamayaa fatxi.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Wa sanna, waa sunneeyey nebigu sala allahu alayhi wasalam alfatxa cala alimaami, furitaanka imaamka loo furaayo ayuu sunneeyey. Idaa lubisat calayhi, marka laga dheehgeliyo alqiraa'atu, akhrinta laga dheehgeliyo in loo furo ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam sunneeyey oo jideeyey. Faqad sallaa, xaqiiqee waa tukaday nebigu sala allahu alayh wasalam salaatan, salaad buu tukaday. Fa qara'a fiiha, wuxuu ku akhriyey salaadda gudaheeda qiraa'uu ku akhriyey. Fa lubisa calayhi, qiraa'adii waa laga dheehayoo yacni waa ka qaldantay. Falama insarafa, markuu salaaddii ka soo gedoomay oo ka soo baxay, qaala wuxuu yidhi liubayin, Ubay bnu Kacbin, wuxuu ku yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam: asallayta macana, ma nala tukatay? Qaala wuxuu yidhi Ubay bnu Kacbin: nacam, haa, waa idinla tukaday. Qaala: famaa manacaka an taftaxa calaya? Waxa uu nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: maxaa kuu diiday inaad ii furto qiraa'ada? Bimacnaa meesha iga dheeh gashay inaad markaa ii saxdo, aad ii furto, maxaa kuu diiday? Xadiidkana waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Ibnu Xibbaan iyo Tabaraani baa soo wariyey. Khataabina wuxuu yidhi sanadkiisu waa jayid, Nawawina waa saxiixiyey, Sheikh Albaanina waa saxiixiyo, wuxuu yidhi bisanad saxiix. Xadiid kale oo shabbahana waxaa soo wariyey Imaam Axmed ayaa soo wariyey, xadiidkaa kale oo Waadici uu saxiixiyey. Marka waxaa laga qaadanayaa xadiidkan imaamka haddii qiraa'adu ay ka dheeh gasho oo meeli ka qaldanto in looga saaro oo loo sheego sida saxan la akhriyo, si uu ugu baraarugo sida saxan isaguna inuu akhriyo. Taasina salaaddii waxba yeeli mayso. Asal ahaanna waxay soo gudagelaysaa in macruufkana la amro, xumaantana la reebo. Daliil gaarana dee waa leedahayoo xadiidkan uu nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: famaa manacaka an taftaxa calaya, maxaa kuu diiday inaad qiraa'ada ii furto? Waxaa ku jirta sharciye inuu nebigu sharciyeynaayo in imaamkii qiraa'adu ka dheeh gasho loo saxo oo looga saaro. Sida looga saarayaana ma aha hadal kale in lagu hadlaayo ee qiraa'ada saxani siday tahay ayaa la akhrinayaa, si uu isaguna markaa u baraarugo u akhriyo. Waxaa jira haddaba xadiis Abu Daawuud wakhayruhu soo wariyeen oo Caliy bnu Abi Taalib laga soo wariyey, marfuucnimona loo soo wariyey, oo odhanaya: yaa Caliyu, laa taftax cala alimaami fi asalaa. Caliyow, imaamka ha u furin salaadda oo qiraa'ada yacni ha uga saarin baa macnuhu u dhacaya. Xadiidka Abu Daawuud uu soo wariyey wuxuu ka soo wariyey min tariiqi Abi Isxaaq can Alxaarisi can Caliyin marfuuca. Xaariskuna waa Xaaris alacwar oo waa daciif, culamada qaarna dacfi daran baabay ku sheegeen. Abi Isxaaqna waa mudallis, waanu cancaneeyey, sidaas aawoodee xadiiskaasi waa daciif. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi markuu xadiidkaa Cali sheegaayey: daciifun jiddan, aad buu daciif u yahay xadiidkaasi oo dacfigiisu waaba daran yahay. Marka mar calaa kulli xaal mar hadduu daciif yahay, saxiixii ma qaabilaayo mana caaridaayo, waxaanu ka dhigan yahay inaanu jirin oo kale uu ka dhigan yahay kaa daciifkaahi. Alisticaadatu waltaflu fi asalaati lidafci alwaswasa, magangalka Ilaahay la magan galo, shaydaanka sharkiisa laga magan galo. Wataflu iyo tufista fi salaati, salaadda gudaheeda la tufo oo loo tufo lidafci alwaswasa, shaydaanka waswaaskiisa in la daafaco loo tufaayo ayuu sheikhu halkana kaga hadlaya. Wa qaala lahu, wa qaala wuxuu yidhi lahu nabiga sala allahu alayh wasalam uu ku yidhi Cuthmaanu bnu Abilcaasi, Saxaabigii Cuthmaan bnu Abilcaas lo odhan jiray wuxuu nabiga ku yidhi sala allahu alayh wasalam, radia allahu canh, saxaabigaa Ilaahay raalliha ka noqdee, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ina ashaytaana qad xaala baynii wa bayna salaatii wa qiraa'atii. Shaydaanku wuxuu kala teeday aniga iyo salaadaydii iyo akhrintii aan qiraa'ada salaadda ku akhrinaayey ayuuna kala teeday, oo qiraa'adii buu iga teeday oo iga qalday. Yalbisuhaa calaya, waa iga dheehgelinayaayo waa iga qaldaya. Waa labasa yalbisu ta khaladka iyo dheehista ahi, yadaana loo jeedaa. Fa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi rasuulki Ilaahay sala allahu alayh wasalam, daaka shaytaanun, kaagaa aad sheegaysaa waa shaytaan, shaytaankaasoo yuqaalu lahu khinzibun, yacni khinzib la yidhaahdo. Khinzabun iyo khinzibun mid walba waa loo dabdiyaa, oo in zaada la kor dhigo iyo in la hoos dhigo iyo in khaada la hoos dhigo iyo in la kor dhigo, labada mid walba waa loo dabdiyaa. Fa idaa axsastahu, waa shaydaan magiciisa khinzab ama khinzib la yidhaahdee, markaad dareento, fatacawad billaahi, magangal Ilaahay, minhu shaydaanka ka magangal, inuu kaa badbaadiyo Ilaahay ka magangal. Watful, utuf, calaa yasaarika, xaggaaga bidixna, yacni markaa candhuufo yar markaa u tuf. Bimacnaa waxa weeye tafligu waa candhuufo iyo markaa waa neef in yaroo qoyaani ku jirto, neef iyo qoyaan isku jira weeye. Waxaad xagga bidixna u tuftaa halaatan, saddex goor u tuf. Qaala wuxuu yidhi saxaabigaasi, fa facaltu daalika, waan sameeyey sidaas, fa adhabahu allahu cannii, Ilaahay waa iga kaxeeyey oo waa iga tegsiiyey. Xadiidkana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa in Allah la magan galo oo sharka shaydaanka iyo waswasadiisa laga magan galo, iyadoo weliba markaa xagga bidixna yacni neef iyo candhuufe isku jirta loo tufaayo saddex goor salaadda gudaheeda marka qofka qiraa'ada uu akhrin kari waayo shaydaanku ka qaldo. Xagga bidix tufista loo tufayana loogama jeedo inuu ruuxu qibladii ka jeesanayo, xabadkiisa ama laabtiisa qiblada ka jeedinayo loogama jeedo, ee waa inuu afka yaro leexiyaayo dabeed xaggaa u yaro tufaa, taasaa laga tilmaamaya. Waxaa laga qaadanayaa shaydaanku wakhtiyada qaarkood qofka inuu qiraa'ada ka dheeho oo uu ka qaldo oo uu ka waswaasiyaa inay dhacdo, dawadeeduna inay tahay isticaadada Ilaahay la magan gelaayo, shaydaanka laga magan gelaayo. Alrukuucu, waxa uu sheikhu halkana kaga hadlayaa rukuucda. Humma kaana, intaa dabeed wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam, idaa faraga, markuu ka faaruqo, min alqiraa'ati, akhrinta uu qiraa'ada akhrinaayo oo faatixada iyo suuradda kale ka dambaysaba uu akhrinaayo, markuu ka faaruqo, sakata, mid aamuse ayuu ahaa, saktatan, aamus buu aamusi jiray, aamus hal mar ah ayuu aamusi jiray xaaladdaas. Humma rafaca, dabeedna saruu u qaadi jiray, yadayhi, labadiisa gacmood, cala alwujuuhi almutaqadimati, xaaluu wejiyadii soo hormaray ku sugan yahay ayuu sare u qaadi jiray, fii takbiirati aliftitaax, takbiirta ama Allahu akbarta salaadda lagu furfuranaayo wejiyadii ku soo hormaray, ama xaalay wejiyadaasi ku sugan yihiin fii takbiirati aliftitaax ay ku sugan yihiin, takbiiratulixraamka salaadda lagu xidhanaayo wejiyadii ku sugnaa, oo saddex wejaynu soo marray, oo gacmaha iyo takbiiratulixraamka isla mar in la samaynaayo oo gacmaha sare loo qaadayo, takbiiratulixraamkana isla markaa la odhanaayo, iyo maya in takbiiratulixraamka la hormarinaayo oo marka la takbiirto dabadeed gacmaha sare loo qaadayo, iyo maye in waxa weeye gacmaha rafcigooda la horraysiinayo, gacmihii markii la rafciyey dabadeedna markaa kadib in la takbiiranaayo. Marka saddexdii weji ee caynkaas ahaa ee halkaa ku bannaanaa, saddexda saddexdoodii baa ku bannaanaanaya takbiiraadka takbiiraatulintiqaalka ah iyo ee rafciga gacmaha la kor qaadayo. Ma isla mar baa la samaynayaa, mise takbiirtaa la hormarinaya, mise rafcigaa la hormarinaya? Takbiiratu iftitaaxna waxaa loo jeedaa takbiiratulixraamkaa loo jeedaa, waa tii salaadda lagu furfuranayo, lagu bilaabanayey ama lagu xidhanayey.
Wa kabbara, waa takbiirtay nebigu sala allahu alayh wasalam. Wa rakaca, waana rukuucay. Oo intuu gacmihii sare u qaaday oo uu takbiirtay oo Allahu akbar yidhi ayuu markaa waxa weeye rukuucayna. Wuxuu kulmiyey inuu gacmaha sare u qaado iyo inuu takbiiratulintiqaal takbiirto iyo inuu rukuuco. Wa amara bihima, waa amray nebigu sala allahu alayh wasalam bihimaa, yacni takbiirta iyo rukuucdaba waa amray. Almusii'a salaatahu, kii salaaddiisa xumeeyaa nebigu sala allahu alayh wasalam amray. Oo faqaala lahu, wuxuu ku yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam: innahaa laa tatimu salaatu axadikum. Innahaa qisadu laa tatimu ma dhammaystirmayso weeye salaatu axadikum, midkiin salaaddiisu ma dhammaystirmayso weeyaan, xataa yusbiqa, ilaa uu kaamil yeeloo dhammaystiro, alwuduu'a, waysada uu dhammaystiro, kamaa amarahu Allahu, siduu Ilaahay u amray uu dhammaystiro. Dabeed waa soo waday xadiiska. Humma yukabbir Allaha, dabeedna markaa uu Allaha takbiirto, Allahu akbar uu yidhaahdo oo Ilaahay weyneeyo, wa yaxmadahu, oo Ilaahay mahadiyo, wa yumajidahu, uu Ilaahay weyneeyo. Tamjiidku waa tacdiimka iyo weynaynta weeye. Wa yaqra'a, uu akhriyo, maa tayasara, kii fududaaday uu akhriyo, min alqur'aani, qur'aanka xaggiisa uga fududaaday ama xaalkaa fududaaday qur'aanka ka mid yahay, mimaa callamahu Allah, uu akhriyo kii u fududaaday oo yacni markaa qur'aanka ka mid ah ama xaaluu qur'aanka ka mid yahay, mimaa callamahu Allahu, ku Ilaahay baray, yacni markaa xaaluu ka mid yahay. Wa adina lahu fiihi, uuna u fasaxay, oo bimacnaa waxaa loo jeedaa uu amray baa loo jeedaa. Wa adina lahu fiihi, uu u fasaxay waxaa laga tilmaamayaa uu amray, oo tacliimkiiyo idnigaa la israaciyey, idniguna oggolaanshaha la yidhaahdaa. Humma yukabbira, dabeedna uu takbiirto, waa takbiiratulintiqaalkiiyo, wayarkaca, uu rukuuco, wayadaca, uu dhigo, yadayhi, labadiisa gacmoodna, calaa rukbatayhi, labadiisa ruug uu saaro, xataa tatma'inna, waxa uu rugaga gacmaha rugaga saarayaa ilaa ay ka xasilayso mafaasiluhu, xubnihiisu ay ka xasilayaan, wa tastarkhiya, ay ka debcayso, oo ay markaa istirkhaaga waxaa loo jeedaa degenaanshaha ayaa laga tilmaamaya. Alxadiida, xadiiska dhammaystir. Sheikhu wuxuu inoogu bilaabay xadiis tilmaamayo nebigu sala allahu alayh wasalam markuu qiraa'ada ka faaruqo inuu markaa aamusi jiray. Takbiiratulixraamka markuu xidho nebigu sakata hunayatan, in yar buu aamusi jiray. Dabeedna markii la weydiiyey maxaad tidhaahdaa markanaad aamusto, waa kii yidhi waxaan idhahdaa allahuma baacid baynii wa bayna khataaya, ducaa ulistiftaax baan akhriya. Yacni taasi waa sugantahay, saxiixay ku sugantay. Aamus labaad ayay axaadiista qaarkood ay sheegeen. Aamuska labaadna wuxuu yahay marka qiraa'ada laga faaruqo oo uu nebigu qiraa'ada dhammeeyo intaanu rukuucin inuu aamusi jiray. Kaana waxaa lagu soo wariyey xadiidka Samura ayaa lagu soo wariyey xadiiska, laakiin sixadiisa nadar baa ku sugan. Sheekh Albaanina sifatu salaadka xadiiska waa geliyey oo waa ku soo arooriyey, waxaanay u eg tahay inuu markaa quweynaayey, laakiin haddana markii dambe wuxuu ku dembeeyey xadiiska inuu daciifiyo. Xadiiskana waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Xaakim iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah ayaa soo wariyey. Xaakimna waa saxiixiyey, ha yeeshee Daara Qudni ayaa cilleeyey oo inqitaac ku cilleeyey. Xadiiskuna wuxuu ahaaday min riwaayati Alxasani can Samura. Khilaaf badan baa ku jira. Xasanulbasri Samura wax ma ka maqlay mise kama maqlin, mise xadiisulcaqiiqo keliyuu ka maqlay? Waxaynay u badiyaan culamo badani inuu xadiisulcaqiiqa keliya ka maqlay oo aanu wax kale ka maqlin, laakiin bacdi kale oo sugaaya ayaa jira inuu axaadiis kale aan xadiisulcaqiiqa ahayn inuu ka maqlayna bacdi sugaya ayaa jira oo culammada ka mid a. Calaa kulli xaal, haddiiba la qadaro laga soo qaado xadiisulcaqiiqa waxaan ahayn inuu ka maqlay, haddiiba laga soo qaado, markaa lafteeda xadiiskan waxba u tari mayso. Waxaynay waxba ugu tarayn, Xasan waa mudallis, xadiiskana waa cancanay, wax samaaco u sheegay ma jiro. Culamo badanna marka horeba waxay arjaxayaan xadiisulcaqiiqa keliyunbuu Samuura ka maqlay, kana xadiisulcaqiiqa ma aha. Haddii fardan wa taqdiiran la qadaro siday culammada qaar sheegayaan Oo ah xadiiskaa waxaan ahayn inuu Samuro ka maqlay Xasan, haddiiba la qadaro sidaa laga soo qaadana, waxa weeye markaa lafteeda ee haddii aanu samaac sheegin ee uu cancaneeyo, xadiiskiisa lama xujaysanayo ama lama qaadanayo. Waayo ninka mudalliska waxa uu cancaneeyo can ku wariyo oo aanu samaac tasriixin lama xujayste, waa la daciifiya. Kanna waa nooca wey. Sheekh Albaanina waxa uu ku tegey inuu xadiisku daciif yahay ayuu ku tegey, oo Irwaa'u Lghaliilka iyo daciifada labadaba waa ku daciifiyey. Silsilatu Axaadiisi Daciifa mujalladka labaad ayuu xadiiskan ku daciifiyey safxadda 25. Raqamka xadiiskuna waxa weeye waa 547 min adaciifa. Culammadaase xadiiska sugaya sukuudkan waxay yidhahdeen sukuut dheer ma aha, oo waxay yidhaahdeen waa sukuut yaroo gaaban. Waxa uu Ibnulqayim ku qadaray iyo culamo kaleba waa intuu markaa yacni ka neefsanaye, yacni neefta uu iska gurayo ama markaa waxa weeye qiraa'adii uu akhrinayey intuu neefta iska soo tuurayo intaa yar weey, laakiin aamus dheer oo wax laga akhrin kara ma aha. Saas aawadeed Sheikhulalbaani laftiisu daciifada mujalladka labaad markuu kaga hadlaayo xadiidkan waxa uu tilmaamayaa sukuudka dheer ee ay culammada qaarkood ay qabaan inuu imaamku aamuso aamus dheer uu aamuso, aamuskaa dheere uu aamusan yahay inuu markaa ma'muumku qiraa'ada akhrinayo faatixada oo wakhtigaa la eeganayo una dadka u sugaayo in markaa inay ka akhrin karaan faatixada. Sukuudka caynkaasi sunnada kuma sugna oo waa mid markaysagaa daciifa oo aan sugnay. Weliba markaa xadiidkan laftiisa ikhtilaaf baa ku sugan oo aamuskani wakhtiguu dhici jiray ma markuu qiraa'adoo dhan ka faaruqaba oo xataa suuradda faatixada ka dambaysa uu akhriyo, mise markuu faatixada keliya akhriyo uu suuradda kale doonaayo inuu akhriyo aanu weli suuraddii kale akhrinin markaasuu aamusi jiray. Riwaayaadku waa iskhilaafsan yihiin oo taa lafteeda idiraab baa ku sugan. Waxayse riwaayaadka badankoodu ku soo arooreen markuu qiraa'adoo dhan ka faaruqo in xaaladda caynkaasa aamuskani dhici jiray, mabasee sugne. Saas aawadeed Sheekh Albaani wuxuu odhanayaa aamuskaa dheer ee ay markaa shaaficiyada qaarkood ay istixbaabeen ayna yidhaahdeen waa inuu imaamku aamusaa wakhtigaana waa in faatixada lala eegtaa, wuxuu odhanayaa waa bidco. Culammada qaarna waa ka soo naqliyey. Culammada uu ka soo rarayna waxaa ka mid ah Shaykhulislaam Ibnu Taymiya oo hore isaguna u sheegay aamuskaa dheer ee wakhti faatixada laga akhriyo imaamku aamusayo oo ay ma'muumiintu ka akhrin karaan inuu yahay mid bidco ah oo aan sunnada ku sugnay. Marka mawdica caynkaasa ayuu sheikhu kaga hadlay, masaladana ku tafsiiliyey, si fiicanna ugu caddeeyey. Marka xadiiskii keliya loo cuskanayey maadaama uu daciif noqday, waxa uu noqonayaa in sukuudkan hadda shiikhu inoo sheegayaa shardigiisa aynay ku sugnayn, yacni bishahaadati Alalbaaniyi nafsih, siduu Albaaniba ka markhaati kacay oo yacni isaga laftiisuba uu caddeeyey xadiiskani markaysaga inuu daciif yahay oo sidaas iyadaa caddeeyey. Wuxuu sheikhu tilmaamay in nebigu sala allahu alayh wasalam gacmaha rafcin jiray oo sare u qaadi jiray markuu takbiiranaayo oo uu doonaayo inuu rukuuco. Rafcigaa yadaynka la rafcinayaana waxa uu yahay mid waxa weeye nebiga sala allahu alayh wasalam sunnadiisa ka mida uuna daa'imay, oo saddex xaaladood nebigu waa daa'imay, bale afar xaaladood waa daa'imay gacmaha la rafcinaayo. Afartaa xaaladood waxay tahay waa takbiirada takbiiratulixraamka markuu xidhanaayo gacmaha sare u qaadi jiray. Wuxuu kaloo gacmaha sare u qaadi jiray markuu rukuucayo ee takbiiratulintiqaalka rukuucda uu markaa takbiiranayo, markaana gacmaha sare u qaadi jiray. Mar saddexaad yadana gacmaha sare u qaadi jiray oo markuu rukuucda ka toosaayo oo uu ictidaalka istaago, xaalka caynkaasna gacmaha waa rafcin jiray. Saddexdaa rafcina waa laazimay. Daliil kaleoo saxiixina wuxuu ku soo arooray mawdic afraad oo gacmaha la rafcinaya inay jiraan sida inoo iman doonto. Mawdica afraadna wuxuu yahay waa markuu ragcadda saddexaad u kacaayo. Rafciyo kaloo wakhtiyada qaar uu samayn jiray, wakhtiyada qaarna aanu samayn jirin waa jiraan, way inoo iman doonaan kuwaasi. Rafciga la rafcinaayo gacmaha marka la rukuucayo la rafcinaayo iyo marka ictidaalka mid walba la rafcinayo, axaadiista nabiga sala allahu alayh wasalam waxay uga soo aroortay si mutawaatir ah.
Siduu markaa sheikhuba sheegaayo, tacliiq hoose ku sheegaayo. Ahlucilmiga badankooduna waa qaateen oo waa ku camal faleen, oo ay ka mid yihiin imaamyaalka saddexda ah, Imaam Maalik iyo Imaam Shaafici iyo Imaam Axmed, iyo fuqahada iyo muxadisiinta kale badankooduna sidaas yadaa bay ku tageen. Abu Xaniifa laakiin wuxuu qaatay keliya takbiiratulixraamka in la rafcinayo gacmaha, laakiin takbiiraha kale inaan takbiiratulixraamka ahayn, ta lagu xidhanayo taan ahayn, inaan gacmaha sare loo qaadayn ayuu Abu Xaniifa ku tegey. Waxaana laga yaabaa axaadiistu inaynay soo gaadhin sheegaysaa in Nebigu sala allahu alayh wasalam markuu rukuucaayo ama doonayo inuu rukuuco iyo markuu rukuucda ka toosayo oo uu istaago inuu labada mid walba rafcin jiray, iyo markuu ragcadda saddexaad u kacaayo inuu iyadana rafcin jiray oo uu gacmaha sare u qaadi jiray. Waxaa la soo naqliyaa in Cabdullaahi ibnu Mubaarak iyo Abu Xaniifa isku dhinac tukadeen. Markaasaa Abu Xaniifa ku yidhi baa la yidhi, waxaan ku arkayay salaadda markaad ku jirto adoo marba gacmaha sare u qaadayaan ku arkaye, ma inaad duushaad doonaysid? Cabdullahi ibnu Mubaarak buu ku odhanaya. Markaasuu Cabdullahi ibnu Mubaarak wuxuu ku yidhi, adiga laftaadu markaad salaadda xidhanaysay waxaan ku arkay adoo gacmaha rafcinaya oo sare u qaadayee, haddaad doonaysay markii hore inaad duusho aad sidaa gacmaha sare ugu qaadaysay, anna intii dambaan doonaya inaan duulo. Ya qiso noocaasaa lasoo naqliya. Marka waxaa lala yaabay baa la yidhi markiiba siduu ugu jawaabay Cabdullahi Mubaarak. Xanafiyada qaarkood mas'aladaas waa khilaafeen Abu Xaniifa oo waxay ku tageen sida jamaahiirtu qabaan, axaadiistuna ku soo aroortay. Oo bacdu alxanafiya waa khilaafeen Abu Xaniife, masalada waa ku khilaafeen, xadiiskayna raaceen. Waxaa kaloo uu sheikhu inoo sheegayaa in Nebigu sala allahu alayh wasalam amray ninkii salaaddiisa xumeeyey inuu takbiirto rukuucana. Marka rukuucdu waa rukni arkaanta salaadda ka mida, culammaduna waa isla ogol yihiin in rukni arkaanta salaadda ka mida ay tahay, oo la'aanteed haddaan la rukuucin salaaddu aynay asaxayn. Taa waa la isla ogolyihin. Takbiirtan takbiiratulintiqaalka ah ee lagu rukuucayo iyada xukunkeedu waa maxay? Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdaan, oo ay shaaficiyadu ka mid tahay, waajib ma aha takbiirta takbiiraatulintiqaal, ee waxay yidhaahdaan waxay noqonaysaa markaa sunna ayay markaa noqonaysaa, oo hay'aadka salaadda inay ka mid tahay bay ku daraan. Culammada odhanaysaa takbiiraatulintiqaal waajib ma aha waxay u cuskadeen oo ay yidhaahdeen xadiiskii ninkii salaaddiisa xumeeyey laguma sheegin takbiirtaas. Ahlucilmiga qaarkood baa saa yidhi, mar haddaan xadiiskaa lagu sheegin waajib ma aha. Laakiin saxiixu waxay tahay in takbiirada takbiiratulintiqaalka inay waajib tahay baa sax ah. Culammada yidhi markaa takbiiratulintiqaalka laguma sheegin, xadiisu musii'i salaatii laguma sheegin, waxay ka hadleen iyagu inaynay arkin, laakiin xaqiiqadu waxay tahay inay markaa lagu sheegay ee iyagaan arkin ama iyagaa ilaawey markay hadalkaa sheegayeen in lagu sheegay bay ilaaween, amaba waynay taalacanoo waanu soo gaadhin riwaayada sidaa sheegaysa. Sheikhu waxa uu inoo tilmaamayaa xadiiskaa laftiisa ay leeyihiin laguma sheegin in lagu sheegay ayuu sheikhu markaa tilmaamaya, oo Abu Daawuud iyo Nasaa'i ay soo wariyeen iyo Xaakimba, saxiixna ay tahay. Saas aawadeed mar haddii xadiiskaa lagu sheegay ninkii salaaddiisa xumeeyey lana yidhi salaaddiisu ma dhammaystirmayso ilaa uu takbiiradaana la yimaado, takbiiraatulintiqaalku waxay ka mid tahay waxyaalaha loo shardiyey oo lagu xidhay tamaamka salaaddu dhammaystirmayso. Marka xadiiskaa qawliga ah mar haddii la hayo, ficil ahaanna nebigu daa'imay sala allahu alayh wasalam oo xayaatadiisa marnaba aan laga soo naqlin salaad salaadaha ka mida inuu takbiiraatulintiqaalka ka tegey, waana daa'imay. Waxaanuu sheegay ruuxu haddaanu la imanin takbiiraatulintiqaalka, sida takbiirta rukuucda lagu gelaayo, ta sujuudda lagu gelaayo, ta laga soo toosayo kuwa la midkaa, yacni haddaanu la imanin inaan salaaddiisu dhammaystirmay. Waxaa laga qaadanayaa inay waajibtaa laga qaadanaya, waana qowlka saxiixa ah weeyi. Labadaa shay baa labadaba laga deliishanaya, dawaamka uu nebigu daa'imay iyo xadiiska qawliga ee musii'u salaatii in lagu sheegay. Sifatu rukuuc, rukuucda sifadeeda ayuu sheikhu halkanna kaga hadlayaa. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam yadacu mid dhiga buu ahaa kafayhi, labadiisa markaa cukur wuxuu saari jiray, calaa rukbatayhi, labadiisa ruug ayuu saari jiray.
Xadiiskana waxaa soo wariyey Bukhaari baa juz'u lqiraa'a ku soo wariyey, Abu Daawuud baa soo wariyey, Nasaa'i baa soo wariyey, Xaakim baa soo wariyey, Imaam Axmed baa soo wariyey, Daaraaqudni iyo Xaakimna waa saxiixiyeen, Sheekh Albaanina waa ku raacay. Takhriijka hoose waxaa inoo taallaa Bukhaari iyo Abu Daawuud baa soo wariyey, laakiin sida saxiixa waxay tahay Bukhaari riwaayadiisa in la qaydo oo la yidhaahdo juz'u lqiraa'a uu ku soo wariyey. Waayo haddii la itlaaqo la yidhahdo Bukhaari baa soo wariyey, waxay u dhacaysaa saxiixuu ku soo wariyey. Laakiin haddii laga tilmaamayo kutubtiisa kale kitaab ka miduu ku soo wariyey haddii looga jeedo, waa in la xadidaayoo kitaabku kuu yahay waa in lagu qaydaa riwaayada. Oo farqa u dhexeeya marka la itlaaqo oo la yidhahdo rawaahu lbukhaariyu iyo marka la rawaahu lbukhaariyu fii juz'i alqiraa'a, yacni marka ama fii kada kitaabkiisa kale caynkaa iyo caynkaasuu ku soo wariyey marka la yidhahdo. Marka xadiiskana fii juz'i alqira'a ku soo wariyey, waana saxiix. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu alayh wasalam ya'muruhum mid amra buu ahaa saxaabada bidaalika, kaas ayuu amri jiray in markaa la saaro labada markaa baabaco ama labada cukur la saaro, labada ruug la kala saaro marka la rukuucayo. Xadiiskaana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Wa amara bihi, waa amray nebigu sala allahu alayh wasalam rukuucda sidaa loo rukuucayo labada baabaco ruugyada ruugagga la saarayo, aydan noqoshaynu ku noqonnaye almusii'a salaatahu, kii salaaddiisa xumeeyey ayuu nebigu amray, kamaa marra aanifan, sidii markaa ku soo martay, yacni ama ina soo martay aanifan haddeer ina soo martay. Wuxuu u jeedaa xadiiskii markaa baabka hore uu sheikhu ku keenay oo waxaa ka mid ahayd wayadaca yadayhi calaa rukbatayhi. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam yumakkinu mid tamkiiniya oo si fiican ugu qabta ayuu ahaa yadayhi labadiisa gacmood min rukbatayhi, labadiisa ruug buu si fiican ugu qaban jiray. Waa tamkiinin jiray, bimacnaa si fiican buu ugu qaban jiraa laga tilmaamaya. Kaannahu qaabidun calayha, wuxuu u tamkiinin jiray oo uga buuxsan jiray ama gacmaha si fiican u saari jiray si aad markaa mooddo inuu markaa labada ruug qabanayo aad mooddo. Waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Abu Daawuud ayaa soo wariyey. Bukhaari wuxuu soo wariyey qadarka hore oo kaana yumakkinu yadayhi min rukbatayhi, laakiin qadarka dambe oo kaannahu qaabidun calayhima, wuxuu u tamkiinin jiray si aad mooddo inuu markaa labada ruug qabanayo. Ziyaadada waxaa iyada la gaar noqday Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Khuzayma la gaar noqday, waana saxiixo. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam yufarriju mid kala kaxeeya buu ahaa bayna asaabicihi, farihiisa waa kala kaxayn jiray marka uu rukuucayo oo uu ruugagga markaa qabsado, yacni markaa faraha iskuma dhowayn jirinoo faraha sidaa isuguma qaban jirin ee faraha waa kala kaxayn jiro, farba meel buu dhigi jiray. Xadiiskana waxaa soo wariyey Xaakim ayaa soo wariyey, Abu Daawuud Atayaalasi iyo Abu Daawuud Asijistaani intuba waa soo wariyey, waana saxiix. Laba dariiqoo kala duwan buu leeyahay sheikhu, takhriij ahaanna waa ijmaaliye. Xadiisku waxaa loo soo wariyey isagoo min xadiisi Abi Xumaydin Asaacidi isagoo ah oo sanadkiisana Ibnu Lahiica ku sugan yahay. Kaa waxaa soo wariyey Abu Daawuud, Abu Daawuudna waxaa ka sii warinaya oo dariiqiisa ka wariyey, waxaa ka sii wariyey Bayhaqi. Markaa sanadkaa dacfaa ku yara jira. Waxaase kaloo xoojinayaa xadiis kale oo markaa Waa'il Ibnu Xujri uu leeyahay oo odhanaya kaana idaa rakaca faraja bayna asaabicihi, isagana Xaakim baa soo saaray. Waa Xaakimna wuxuu yihi waa saxiix calaa sharti Muslim, Albani laftiisuna waa ku raacay. Marka calaa kulli xaal labada marka waxaweye dariiq ama labada marka waxaweye xadiis waa isquweynayaan. Takhriijka marka uu sheikhu sheegayna waxa weeye majmuucun buu markaysagaa ka raacayaa oo marka waxa weeye u wada tiri. Wa amara bihi, wa amara waa amray bihi almusii'a salaatahu, sifadaa wuxuu amray nebigu sala allahu alayh wasalam kii salaaddiisa xumeeyey ayuu amray sifada caynkaas ah oo faqaala wuxuu yidhi sifada sidaa loo rukuucayo oo waxau yidhi idaa rakacta fadac raaxatayka calaa rukbatayka. Waxa uu nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam idaa rakacta Markaad doonto inaad rukuucdo, idaa aradta an tarkaca, fadac waxaad dhigtaa raaxatayka labadaada calaacalood waxaad dhigtaa, raaxadu waa calaacasha. Fadac waxaad dhigtaa raaxatayka labadaada calaacalood waxaad saartaa calaa rukbatayka labadaada ruug saar. Suma farrij, dabad kala kaxee, bayna asaabicika farahaagana kala kaxeeyo farba meel dhig. Suma mkus, dabeedna ku sugnow lawyadaa aad haysato, xataa ya'khuda ilaa uu ka qaadanayo kullu cudwin xubin kastaaba ma akhadahu, meeshuu uu qaadan lahaa markaysaga uu qaadanayo makaankiisii uu tegaayo. Xadiidkaana waxaa soo wariyey Ibnu Khusaymiya, Ibnu Xibbaan baa soo wariyey, labadooda saxiix bay ku soo wariyeen, waana saxiixiye. Sheekh Albaanina waa saxiixinaya. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam yujaafi, mid waxa weeye kala fogeeye buu ahaa, wa yunaxi, mid ka fogeeye buu ahaa, wa yunajii buu qorayaa, laakiin jiimka dhibicda ku dhacday waa khata' matbaci ah, waa xa weeye, wa yunaxii weeyaane wa yunajii maaha. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam yujaafi, mid ka fogeeye buu ahaa, wa yunaxii, mid ka durkiye buu ahaa, mirfaqayhi, labadiisa suxul waxa uu ka durkin jiray, can jambayhi, labadiisa dhinac buu ka durkin jiray oo ka fogayn jiray. Marfiq iyo mirfaq mid walba waa la yidhaahdaa oo mid walba waa loo dabdi. Xadiidkana Tirmidi baa soo wariyey, Ibnu Khusaymana waa soo wariyey, waana saxiixiyey. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam idaa rakaca markuu rukuuco basata, mid markaa fidiye ayuu ahaa, dahrahu dhabarkiisa mid fidiyo kala jiida buu ahaa, wa sawaahu mid dhabarkiisa sima ayuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Oo markuu rukuucsan yahay yacni dhabarka waa simi jiray, dhabarka waa simi jiray. Xadiiskana waxaa soo wariyey Bayhaqi ayaa soo wariyey, bisanad saxiix ayuu ku soo wariyey. Xataa low suba calayhi almaa'u lastaqarra, wax kale iska daaya haddii biyo korkiisa lagu shubo lastaqarra, waa ku sugnaan lahaayeen biyahaasi. Xadiidkaasna turuq kala duwan baa lagu soo wariyey, turuqyada dacfaa ku sugan, laakiin majmuucu turuqa ayaa isquweynaya. Dariiqyada lagu soo wariyey qaarkoodna waxaa soo wariyey Tabaraani baa kabiirkiiyo sagiirkaba ku soo wariyey, Cabdullaahi ibnu Imaam Axmedna zawaa'idda musnadku ku soo wariyey, Ibnu Maajahna waa soo wariyey. Majmuucu turuquna waa isquweynayaan. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam lilmusii kii xumeeyey wuxuu ku yidhi salaatahu salaaddiisa xumeeyey, fa idaa rakacta markaad doonto inaad rukuucdo fajcal waxaad ka yeeshaa raaxatayka labadaada baabaco waxaad ka yeeshaa calaa rukbatayka labadaada ruug mid ku dul sugan ka yeel, wamdud kala jiid dahraka dhabarkaagana kala jiid oo fidi, wamakkin yacni markaa tamkiin iyo sug, yacni jidhka sug lirukuucika rukuucdaada daraaddeed u sug. Xadiidkana Imaam Axmed iyo Abu Daawuud baa soo wariyey bisanad saxiix. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam laa yasubu ra'sahu midaan madaxiisa hoos u iilin ayuu ahaa, walaa yuqnicu midaan sarena u taagin madaxiisa ayuu ahaa. Walaakin bayna daalika ha yeeshee wuxuu ka yeeli jiray, yacnii labadaa dhexdooda ayuu ka yeeli jiray. Mid madaxu sare u taagan yahay ama hooseeyo, labadaa dhexdhexaadkooduu ka dhigi jiray. Xadiiskana waxaa soo wariyey Abu Daawuud ayaa soo wariyey, Bukhaarina wuxuu ku soo wariyey fii juzi alqira'a ayuu ku soo wariyey, sheikhuna waxau uhi bisanad saxiix buu ku soo wariyey. Wa macnaa laa yuqnicu ay laa yarfacu ra'sahu, laa yuqnicuna waxaa loo jeedaa madaxaanu sare u qaadi jirin. Laa yasubuna waxay ku fasireen culammadu lam yumilhu ilaa asfala, sida nihaayaduba uu sheegaayo, hoos markaa uma iilin jirin. Fii saxiixi Muslimna waxaa ku sugan min xadiisi Caaisha, wa kaana idaa rakaca lam yushkhis ra'sahu walam yusawibhu. Wuxuu ahaa markaa nebigu sala allahu alayh wasalam markuu rukuuco lam yushkhis ra'sahu, midaan madaxiisa sare u taagin buu ahaa, walam yusawibhu, midaan hoosna u dhigin buu ahaa oo hoos u foorarin, walaakin bayna daalika labadaa dhexdooduu ka dhigi jiray. Walaakin bayna daalikana sheikhu wuxuu yidhi waxaa soo wariyey yacni Muslim iyo Abu Cawaana ayaa soo wariyey. Axaadiistan badan ee uu sheikhu soo arooriyey waxay tilmaamayaan kayfiyada nebigu sala allahu alayh wasalam u rukuuci jiray ama uu amray in loo rukuuco.
Marka la rukuucayo waa in labada baabaco la saaraa, labada ruug la kala saaraa oo si fiican loogu qabtaa. Farahana waa in la kala durkiyaayoo la kala fogeeyaa, oo faraha gacmaha marka ruugagga lagu hayo waa in la kala durkiyaa. Marka baabacada ayaa ruugga lagu beegayaa kurxintiisa, farahana hoos baa loo sii daynayaa si ay marka waxa weeye dhudhunka ama xoogga dacalkiisa markaa si ay u gaadhaan ayaa la sii daynayaa. Farahana waa la kala durkinayaa, la iskuma dhejinaayo. Amarka uu nebigu amray suma farrij bayna asaabicika, waxay culammadu qaacid ahaan yidhahdaan alamru yaqtadii alwujuub. Amarku wuxuu keensadaa waajibnimo ayuu keensadaa haddii wax ka sarfiyo ka leexiye aan lahaynin. Nebigu sala allahu alayh wasalam ficil ahaanna wuxuu samayn jiray markuu rukuucayo inuu faraha kala fogeeyo, waana daa'imay oo si khilaafsan lagama soo rarin, waana amray. Weliba xadiiskii ninkii salaaddiisa xumeeyeyna waa ku sheegay in markaa faraha la kala durkiyo. Waxaa laga qaadanayaa kullu daalika, waxaa laga faa'iidaysanayaa in ruugagga markaa lagu qabsado gacmaha marka la rukuucayo oo baabacooyinka la saaro ruugagga, farahana la kala durkiyo oo la kala fogeeyaa inay tahay markaa mid waajiba inay tahay ayaa laga qaadanaya. Dhabarkana waa in la kala jiidaayo, waa in la fidiyaa. Madaxana waa inaan sarena loo taagin, hoosna waa inaan loo foorin oo loo dhigin. Ee madaxa dhexdhexaad waa in markaa laga dhiga, mid hoos markaa u dhigisiyo sare u taag labada u dhexeeya waa in laga dhiga. Dhabarkana waa in la kala jiidaayoo la fidiya. Nebiga sala allahu alayh wasalam siduu dhabarkiisa u fidin jiray ee u simi jiray, waxaa riwaayaadku sheegayaan ama axaadiistu ay tilmaamaysaa haddii biyo dhabarka lagaga shubi lahaa biyahaasi geesna uma dareereen, oo yacni geesna uma dareereen ee dhabarkay ku sugnaan lahaayeen sida dhabarku u siman yahay daraaddeed. Ha yeeshee qofkii aan simi karayn dhabarka ama markaa waxa weeye golxale ama tuurleh ama wax la mida ama dhabar ku xanuunayo, intuu kari karo ayuu la imanaya. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahay nafna ku kallifi maayo intay kari karaysa mooyaane, wax kale ku kallifi maayo. Laakiin ruuxii kari karaaya inuu dhabarka simo, waajib waxa ku ah dhabarka inuu simo ayaa ku waajiba ruuxii kari karaaya. Wujuubu tuma'niinati fi rukuuci, in lagu xasilaa inay waajib tahay rukuucda, in lagu xasilaa inay waajib tahay. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam yatma'innu mid ku xasila buu ahaa fii rukuucihi, rukuucdiisa mid ku xasila ayuu ahaa, oo xarakada iyo dhaqdhaqaaqa mid gooye ayuu ahaa oo ku xasila. Wa amara bihi, waa amray nebigu sala allahu alayh wasalam xasilitaanka rukuucda lagu xasilaayo almusii'a salaatahu, kii xumeeyey salaaddiisa nebigu waa amray sala allahu alayh wasalam, kamaa salafa sida soo hormartay awala alfasli asaabiqi, fasalkan markaa kan ka horreeyey awalkiisa sida ku soo hormartay aynu xadiiskiisa ku soo aragnay. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam yaquulu mid yidhaahda ayuu ahaa atimuu dhammaystira alrukuuca rukuucda waasujuuda iyo sujuudda dhammaystiruu nebigu odhan jiray sala allahu alayh wasalam. Fawalladii nafsii biyadih, wuxuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, fawalladii kii baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadihi gacantiisa ay ku sugan tahaye, innii anigu buu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam la araakum waa idin arkayaa min bacdi dahrii, dhabarkayga dabadiisaan idinka arkaya. Riwaayaadka qaarkoodna waxay sheegayaan min waraa'i dahri, waa isku macne. Idaa maa rakactum, markaa rukuucdaan, wa idaa maa sajadtum, iyo markaa sujuuddaan, dhabarkayga dabadiisaan idinka arkayaa baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Maadu litawkiid baa loo siyaadiyey, oo haddii maa ay idaa ka daba dhacdo waxay culammadu yidhahdaan waa masiidatun litawkiid, tawkiid baa loo kordhiyey oo loo siyaadiyey bay yidhahdaan. Aatay beyt ku cabbireen yaa taaliban khud faa'ida bacda idaa maa zaa'ida, ardayow faa'iide qaada buu yidhi, bacda idaa, idaa dabadeed, maa zaa'ida, maa waa ziyaado, bacda idaa maa zaa'ida. Bacdu alculamaa waxay u soo naqliyeen maa bacda idaa zaa'ida. Marka macna ahaan waa sax, laakiin nadmi ahaan bay jaban tahay. Ee wasnigu wuxuu sax ku yahay kutubaha qaarkoodna ay ugu taallaa bacda idaa maa zaa'ida. Xadiiskaana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Wa ra'aa waa arkay nebigu sala allahu alayh wasalam rajulan nin buu arkay, ninkaasoo laa yutimu aan dhammaystirayn rukuucahu, rukuucdiisa aan dhammaystirayn, wa yanquru ku qubqublaynaya fii sujuudihi, sujuuddiisana ku qubqublaynaya Oo bimacnaa aan ku xasilayn, waxaanuu rukuucdiisa dhammaystirayn, sujuuddiisana aanu ku xasilayna, markiiba uu ka soo boodaayey, markuu sidaa dhulka u dhigaba haddana ka soo boodaayey. Wa huwa yusallii, walxaal huwa isagu yusallii uu yahay mid tukanaaya, isagoo tukanaaya, walxaal huwa isagu yusallii uu tukanaayo ayuu sidaas samaynayey ninkaasi. Fa qaala wuxuu idhi nabigu sala allahu alayh wasalam: low maata haada calaa xaali haadih, hadduu dhiman lahaa haadaakani calaa xaalihi haadihi, xaalkiisa tana uu ku dhiman lahaa, maata calaa gayri millati Muxammadin, wuxuu ku dhiman lahaa diintii Nebi Moxamed diinaan ahayn buu ku dhiman lahaa. Yanquru salaatahu kamaa yanquru alguraabu addama. Yanquru wuxuu qubqublaynayaa salaatahu, ay fii salaatihi, salaaddiisa gudaheeduu ku qubqublaynayaa, kamaa yanquru, siduu markaa u qubqublaynaayo oo marna madaxa hoos ugu dhigayo, marna kor uga soo qaadayo isla markiiba, alguraabu tukuhu addama, dhiigga markaa uu dhuuqayo oo kale, markaysagaa uu marna madaxa hoos ugu dhigayo, marna uu kala soo boodayo. Mathalu aladii laa yutimu rukuucahu wa yanquru fii sujuudi. Wuxuu yidhi: mathalu aladii, kii tusaalihiisu, laa yutimu aan dhammaystirayn, rukuucahu rukuucdiisa aan dhammaystirayn, wa yanquru fii sujuudi, sujuuddiisana ku qubqublaynayo, bimacnaa markiiba kala soo boodaaya, wejiga dhulka kala soo boodaayo aan ku xasilayn.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Mathaluljaa'ici, kii markaa gaajaysnaa tusaalihiisoo kaluu yahay, oo wuxuu shabbahaa ruux gaajaysan, alladii kaa gaajaysanoo yaakulu cunaaya attamrata, xabbad timira cunaya, waatamratayn, iyo laba xabbadood oo timira cunaya, laa yugniyaani canhu shay'an, waxbana kama deeqayaan. Ama wuxuu cunayaa laa yugniyaani canhu shay-an, xaalaynay waxba ka deeqayn oo waxba ka tarayn oo gaajo kama bi'inayaan. Xadiiskana waxaa soo wariyey Abu Yacla iyo Bayhaqi iyo Tabaraani baa markaa soo wariyey. Ibnu Khusaymana xadiiska waa saxiixiyey buu sheikhu yidhi. Waxaanu tilmaamay in qaybaha xadiiska qaarkood qaybta hore oo kale ay leedahay shaahid kale ay leedahay, mawquuf isagoo ana waa loo soo naqliyey, laakiin sheikhu waxa uu saxiixinayaa iyo culamo kaleba isagoo marfuuca. Wa qaala wuxuu yidhi Abu Hurayrata, Abi Hurayra wuxuu yidhi radia allahu canhu, ilaahay raalliha ka noqdee, nahaanii waa iga reebay khaliilii, kii aadka aan u jeclaa sala allahu alayh wasalam oo nebiga ahi, wuxuu iga reebay an anqura fii salaatii, inaan ku qubqubleeyo salaadayda, naqra diiki, sida diiggu u qubqubleeyo kale, bimacnaa madaxa marna hoos ugu dhigo marna ugala soo boodo. Wa an altafita, iyo inaan jeesjeesto ayuu iga reebay, iltifaata astaclabi, dawacadu siday u jeesjeesato oo kale jeesjeesi la mida inaan jeesjeestana waa iga reebay, ay iltifaatan ka iltifaati thaclabi iyo naqran ka naqri diiki, macnuhu saasuu dhacaya. Wa an uqciya ka iqcaa'i alqirdi, iyo inaan iqcaa sameeyo sida markaa daayeerku iqcaa u sameeyo oo kale. Axaadiista qaarna waxaa ku soo aroortay ka iqcaa'i ilkalbi, xadiiskanna waxaa ku soo aroortay ka iqcaa'i ilqirdi. Marka midna waxaa lagu shabbahayaa yacni fadhiga eygoo kale, midna waxaa lagu shabbahayaa fadhiga daayeerkoo kale. Wa an uqciya ka iqcaa'i ilqirdi waxaa loo jeedaa sida markaa daayeerku u fadhiisto oo kale in loo fadhiisto. Isku kayfiyaana laga tilmaamaya. Waa ruuxu labada sal ama barida inuu dhulka dhigto, labada markaa addinna inuu markaa isku taago oo bimacnaa dhulka ku joojiyo, ruugaggana taago, gacmahana uu dhulka dhigto. Sidaa kuududkaa inuu u fadhiisto salaadda gudaheeda nebigu waa reebay sala allahu alayh wasalam. Marka kayfiyaddaa in loo fadhiistaa ma bannaana. Fadhiyada salaadda la sunneynaya de waa kayfiyaad gaaro, waa la yaqaan, waa iftiraash iyo tawarruk iyo yacni iqaaca sunno ahoo markaysagaa fadhiga labada sujuudood u dhexeeya loo fadhiisto aynu u tegi doonnaa insha allahuna waa jiraa, waanu gaari doonnaa insha allah. Marka xadiiskan wuxuu reebayaa afcaasha xayawaanaadka in la shabaho ayaa la reebayaa. Saddex umuurood baa xadiiskana kulmiyey. Sida diiggu marna madaxa hoos ugu dhigo marna sare ugu qaado. Xadiiskii horena wuxuu sheegayey sida markaa waxaway tukuhu marna madaxa hoos ugu dhigo marna sare ugu qaado. Taa waa la reebay. Waxaa kaloo la reebay siday dawacadu u jeesjeesato oo kale in loo jeesjeesto iyadoo salaaddii lagu jiro, oo khushuuc baa la rabaa iyo salaadda in la qaabilo. Waxaa kaloo la reebay fadhiga daayeerka iyo eygoo kale in loo fadhiistana waa la reebay. Waxyaalo kaloo afcaasha xayawaanaadka ka mid oo la nahiyeyna waa jiraan.
Saynu u tegi doonno in waxa weeye gacmahoo kale markaa xarakada in la badiyo aad loo dhaqdhaqaajiyo. Maa lii araakum raafici aydiikum kaannaha adnaabu khaylin shumusin. Oo arkay nebigu sala allahu aleyh wasalam dadka qaarkoodoo markay salaamad naqsanayaan gacmaha sare u taaga, markay salaamad naqsanayaan intay gacmaha fidiyaan sare u taaga. Markaasaa nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu amray salaadda inay ku xasilaan oo gacmahan ay taagayaan markay salaamad naqsanayaan inay iska daayaan. Innagaba dadka qaarkood waa sameeyaan, waana qalad. Markaasuu wuxuu ku yidhi, maxaan idin arkaa idinkoo gacmihiinna sare u qaadaya oo aad mooddo yacni markaa daba farasoo kale aad mooddo. Faraska dabadiisu isma taagto, waa xarako badan yaho, waa dhaqdhaqaaq badan yaho, dabadiisana aad buu uga shaqaysiiyaa oo u dhaqdhaqaajiyaa. Marka xarakadaa badan baa la diidayaa, waxaana lagu shabbahay yacni farasku sidaa uu dabada u dhaqdhaqaajinayo o kale, taasoo kale ayaa lagu shabbahay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha afcaasha xayawaankee la nahiyey sujuudda, sidaynu ugu tegi doonno insha allahu, yacni marka la sujuudaayo in marka waxa weeye gacmaha loo goglado siduu eygu u gogladoo kale, oo eygu gacmaha saasuu u gogladaa. Marka la sujuudsan yahay dhudhunka in dhulka la dhigo, labada dhudhun oo sidaa gacmaha loo goglado ilaa suxullada la dhigo, taana waa la nahiyey, waa la diiday. Waa imbisaadka imbisaad ilkalbi, iyaduna mid laynaga reebay weeyaan. Ashyaa kaloo afcaasha xayawaanaadka ka mid oo salaadda laynaga reebayna waa jiraa. Ficilada xayawaanaadka in la sameeyo oo kalena salaadda gudaheedaba yaynay ahaanee xataa dabaddeeda in la sameeyaa ma fiicna. Waayo tashabuh bilxayawaanaat culamadu waxay yidhahdeen waa madmuum. In xayawaanaadka la shabbahaa oo laysu ekaysiiyaa waa mid madmuuma oo la dhaleeceeyey oo xun weeye, aan fiicnay, oo waxay meel kaga dhacaysaa karaamadii bini aadamka Ilaahay sharfay, iyadoo bini aadamka Ilaahay sharfay inay hoos isu celiyaan oo xayawaanaadkii shabbahaan, yacni taas iyada abaa la diidaya. Nahaanii khaliilii baa Abu Hurayra yidhi. Nabiguna sala allahu aleyh wasalam axaadiista qaar buu ku sheegay inaanu yacni Ilaahay mooyaane cid kale khaliil aanu ka dhiganin nebigu sala allahu aleyh wasalam. Walow kuntu mutakhidan axada minkum khaliilan latakhadtu Abaa Bakrin khaliilan walaakina Allaha ittakhadanii khaliila kama ittakhada Ibraahiima khaliila. Xadiidka saxiixu siduu sheegaayo. Marka haddaba markaa saxaabada qaarkood sida Abu Hurayre oo kale iyo saxaabo kaleba waa odhan jireen, waxay amray khaliilkaygii ama khaliilkaygu wuxuu igu yidhi ama khaliilkaygu wuxuu iga reebay. Marka taa waxaa laga jawaabaya la odhanayaa nebigu sala allahu alayh wasalam cid bashara khaliil isagu kama dhigan, laakiin saxaabadu inay rasuulka khaliil ka dhigtaan lagama reebin.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Marka ictibaarka waxaa looga jeedaa yacni isaga ayaa khaliil nebiga ka dhigtay, laakiin nebigu khaliil isaga kama dhiganin, sidaasaa looga jeedaa. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam yaquulu mid yidhaahda buu ahaa, aswa'u nnaasi dadka waxa ugu xun sariqatan xagga tuugannimada waxa ugu xun alladii kii yasriqu xadaaya min salaatihi salaaddiisa wax ka mida xadaya, kaasaa dadka ugu tuuga xun. Qaaluu waxay yidhahdeen, yaa rasuula Allahi, rasuulki Ilaahayow, wa kayfa yasriqu min salaatihi, siduu u xadayaa ruuxu wax salaaddiisa ka mid ah? Qaala wuxuu idhi, laa yutimu rukuucaha wa sujuudaha, wuxuu idhi ma dhammaystiraayo rukuucdeeda iyo sujuuddeeda. Haddaanu rukuucdeedii iyo sujuuddeedii dhammaystirin, wuxuu ka dhigan yahay inuu salaaddii xaday buu ka dhigan yahay. Xadiiskana waxaa soo wariyey Ibnu Abi Shayba iyo Tabaraani iyo Xaakim baa soo wariyey, waana saxiix. Waqtigaa dhacay halkaa ku joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atuub ilayk.